Dowladdu waxay ku dhawaaqday caawa in si deg dega maxkamad loo soo taagayo Axmed Madoobe oo maanta dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa caawa yeeshay shir aan loo kala kicin, waxaana soo baxay qodobo xasaasiya oo ka dhana doorashadii Jubbaland. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamo aan loo kala kicin oo ka soconaya Kismaayo iyo Muqdisho, go'aanka weyn ee soo baxay, sidee ay suuragal ku tahay in la soo xiray Axmed Madoobe. Waxaan eegaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan, balse uga horrayntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa in waaran soo qabasho ah dowladdu ay doonayso inay u jarta Axmed Madoobe, islamarkaana maxkamadda hadda loo qorayo galkii ama faylkii lagu soo qaba lahaa Axmed Madoobe? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, muuqaalkan like saaro, sii share garee, naguna soo biir oo halkan rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega ah, si aad u hesho ama ula socoto macluumaadka iyo xaaladaha guud ee dalka, maadaama siyaasadda dalku ay marayso marxalad iyo meelo xasaasiya. Waxaan ku bilaabaynaa, daqiiqado ka hor waxaa soo dhammaaday kulankii golaha wasiirada ee caawa, wuxuuna ahaa kulan xasaasiya kana duwan kulamadii hore, waxaana aada looga hadlay islamarkaana shirkan golaha waa diiradda lagu saaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka waa u ah Jubbaland. Shirkan golaha wasiiradu yeesheen oo uu shirgudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn, waxaana ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee soo baxay in doorashadii maanta ka dhacda magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Madoobe ay ahayd mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka, islamarkaana ay tahay mid waxba kama jiraana. Sidoo kale qodobada ka soo baxay shirkan waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe uu ku tuntay qodob ka mida dastuurka ama qodobo ka mida dastuurka dalka, islamarkaana uu galay dembi weyn oo qaran. Intaa keliya laguma simin ee sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka ayaa waa lagu amray in uu si deg dega maxkamadda sare ee dalka ugu gudbiyo dacwad ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shirkan golaha wasiirada lagu sheegay inuu dastuurka dalka ku tuntay. Hadda waxaa qorshuhu yahay, islamarkaana sida lagu amray ama la amray socda, in waaran soo qabasho ah loo jara Axmed Madoobe, islamarkaana laga qaada tillaabo weyn, maadaama dowladdu ay ku tilmaamtay inuu ku tunto dastuurkii, islamarkaana doorasho aan waafaqsanayn sharciga uu maanta ku qabsada magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa maanta dib loogu doortay magaalada Kismaayo kadib markii uu galay tartan aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la loolamay saddex musharax oo malxiisyaal u muuqday, wuxuuna ku helay wareeggii koowaadba 55 cod, taasi oo u dhignayd ama ka badnayd tiradii looga baahnaa, isagoo sidaa ku noqday guddoomiyaha amba mas-uulka mar kale hogaami doona Jubbaland 5ta sane ee soo socota. Markiisii saddexaad ayayna u noqonaysaa, balse dowladda ayaa arrintaa gaashaanka u daruurtay. Sida aad aragteenna caawa waxay soo saarta warkan iyada oo doorashadaas ku tilmaamtay waxba kama jiraan, maxkamadda sare ee dalkana ku amartay in loo qoro ama la geeyo waaran ka dhana Axmed Madoobe ama warqad ka dhana Axmed Madoobe, taasi oo dacwad lagula soo oogayo. Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha, oo warbaahinta u akhriyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee caawa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada.
Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre.
Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday tillaabo military wax u muuqda, maadaama deegaanka Raaskambooni oo aan ka fogeyn magaalada Kismaayo ay ku daabushay ciidamadii ugu badnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa diyaarado lagu geeyey deegaanka Raaskambooni oo masaafo yar u jira magaalada Kismaayo. Ciidamadan oo hoggaanadoodii warbaahinta la hadleen waxay sheegeen iyagu sida ay sheegeen inay beddelayaan ciidamo Kenyaatiya oo baneeyay halkaas, balse xogaha la helay waxay tilmaamayaan in dowladdu ciidankan uga gol leedahay inay ku cadaadiso maamulka dib loo doortay ee Jubbaland, hogaamiyahooda Axmed Madoobe. Waxaa socda guux iyo sidoo kale galaangallo weyn oo ka dhanaa tillaabooyinka uu qaada Axmed Madoobe. Dowladda ayaana u muuqata inay xooggeeda isugu geynayso sidii looga hortegi lahaa in mar kale Axmed Madoobe noqdo hoggaanka Jubbaland. Kismaayo, sida xoguhu tilmaamayaan, dhinaca kale waxaa ka soconaya shirar aan loo kala kicin oo dhinaca kale looga doodayo ama la isaga wareysanayo waxaa ka soo kordha Villa Soomaaliya iyo tillaabooyinkan caawa soo baxay ee ay ugu weyn tahay in maxkamadda sare ee dalka dacwad ka dhan Axmed Madoobe la geynayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soconaya kulamo si qaasa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, waxaana arrinta ugu weyn ee la hadal haya ay tahay tan Jubbaland iyo tillaabada xigta ee dowladdu ka qaadaysa Axmed Madoobe kadib warkan caawa soo baxay. Dowladda ayaa waxa ay markaan qorsheynaysaa inay si kastaahi uga hortagto in Axmed Madoobe mar kale hogaamiyo Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo aan arrintan dheg jalaq u siinayn ayaa isaga oo khilaafkan ama iyadoo khilaafkan uu jira doorashadiisii qabsaday. Maanta mar la weydiiyey sida ay wax u jiraan ama uu ka aaminsan yahay, maadaama dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsanayn, waxa uu sheegay inuusan aqoonsi ka doonayn dowladda dhexe, balse uu aqoonsi ka rabo dadka reer Jubbaland ee dooranaya isaga. Dhinaca kale, khudbadiisii maanta ayuu Axmed Madoobe si ba'an ugu weeraray dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in Xasan Sheikh uu haatan mar kale cagta saara dhabihii 2003 waa 13-kii.
Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaarunahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso.
Si kastaba, lama oga sida xaaladdu noqon doonto, balse waxaa muuqanaysa in xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland ay cagacagaynaysa halkii ugu sarraysay. Wakhtiga ayaa sheegi doona cidda guulaysata, Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxaa loo arkaa tillaabooyinkan ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii ay suuro gasho in Axmed Madoobe laga hortago doorashadiisii, maxkamadda sare ee dalkana ay tillaabo qaado, in arrintan ay tahay mid ay ku quus quuda karaan ama ay ku quus qaadan karaan mucaaradka, islamarkaana ay gabaad ka geli doonaan Villa Soomaaliya. Wixii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo xogaha aan halkan ka baahinno, halkan rukumo oo isha ku hay, saaxiib.